Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Norway, Danjire Maxamed Maxamuud Aadan Liilen, ayaa ka hadlay doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday 31-kii May. Danjire Maxamed Maxamuud Aadan Liilan ayaa sheegay in dunidu soo dhaweysay habkii ay doorashadu uga dhacday Somaliland, islamarkaana Somaliland ku tilmaamay dimuqraadiyad ka bilaabmatay Geeska Afrika. Danjire Maxamed Maxamuud Aadan Liilan waxaa kale oo uu sheegay dowladaha Norway iyo Denmark oo doorashada usoo dirtay goobjoogayaal ay xafiiskiisa soo gaadhsiiyeen warbixino ah in doorashada Somaliland ahayd mid wanaagsan, taasi oo keenaysa in bulshada caalamku taageerto Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan idin uga soo dirayaa shacabweynaha reer Somaliland, golayaasha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, ardayda, cid allaale ciddii ka qayb qaaday, axsaabta qaranka, ciddii ka qayb qaadatay hawshii muhiimka ahayd ee doorashadii 31-kii Meey inoo qabsoontay ee sida nabadda ah ee wanaagsan inoogu qabsoontay. Waxa ay warbixintoodaasi ku soo baxday markii ay kadib waraysteen dadkii ay u soo direen waddanka ee ahaa goobjoogayaasha. Waxaynu ognahay safaaradaha Norway inay tegeen magaalada Boorama iyo Gabiley. Waxaa kalooynu ognahay Denmark, Finland, Switzerland inay tegeen magaalada Saaxil iyo Burco. Waxay dhammaantood dib ugu soo warrameen wasaaradahoogii. Wasaaradahoogina waxay noo soo direen taaniyad ay shacbiga reer Somaliland ku taaniyadaynayaan foodka u qabsoomay ee sharafta leh iyo sida ay uga soo baxeen, oo noqonaya kii ugu qiimaha badnaa abid ay samayso Somaliland. Waxa aynu ognahay in aynu si fiican u gudannay waajibaadka qaran, qof iyo qaranba aynu u gudannay. Waxa ay nooga soo bixi doonaan natiijooyin aad iyo aad u wanaagsan, kuwaas oo kor u qaadi doona statuskii Somaliland ku lahayd caalamka. Waxay Somaliland noqotay horyaalka Afrika. Waxaynu qaadnay koobkii vote-ka ee Afrika. Waxa aynu u taagannahay horyaalka Afrika ee doorashooyinka xorta ah ee xalaasha ah. Mansabkaasi mansab aynu giddigeen wada gool aynu wada dhalinay weeyi. Libinta maanta soo hoyatay qofna gaaruma leh. Waa libin u taalla shacbiga reer Somaliland, waa libin u taalla qaranka Somaliland, waa libin u taalla ardayda Somaliland, waa libin u taalla ciidanka, waa libin u taalla qof kasta oo reer Somaliland ah. Qofna kuma suntana gaarkii. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu si la yaab leh doorasho u qabsannay oon weligeed Afrika ka dhicin. Waxaynu ognahay maanta waddamada inagu aynu jaarka la nahay dhibaatooyinka haysta ee xagga dimuqraadiyadda ka haysta. Waxaa Ilaahay mahadiya in aynu guul iyo badhaadho gaadhnay. Waxay keentay, haddii aad gudaha eegto, waxay keenaysaa inaynu is-aaminnay bay muujinaysaa. Haddaynu is-aaminnana dowlad wanaag ayaynu gaadhaynaa, sharcigaynu u hoggaansanaanaynaa. Waxaa inooga soo baxaysa nabadgelyadeennu inay adkaato. Dibadda haddaad eegto, waxuu keeni doonaa in aynu mashaariic horumarineed hello. Waxaa kaloo aynu heli doonaa in aynu hello masalan aqoonsigii aynu inta badan raadinaynay, in ay doorashadani ay noqoto ta laynagu aqoonsado ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Guul Somaliland, guul shacbiga reer Somaliland.